Ninkii taliyihii hore oo la bedelay ayaa sababtana lahaa. Sababta asaga uu u lahaana waxay ahayd asagaa maaragtay afka ku gelshay oo ku yidhi reerkana iska leh qoryahaasa meeshay ka imaadeen iyo wakhtigii maaragtay ay soo galeen waa la soconnaa annaga. Qoryahaasi waxaa lagu soo qaaday xero la yidhaaho Huursha oo Itoobiya ku taalla. Ciidamada meeshii lagu tababaray ayaa maaragtay lagu soo dhiibay qoryahaas, halka BKT iyo halka BKM-ka ah, kuwa maaragtay lagu xureeyey waayo Baydhaba, Qansax Dheerana laga xureeyey waayo. Kolley xisaabtaas adiga afay ahaantaadii ayaa qoorta laguu suray, waayo meeshan taliyayaal badanaa jiraan. Xasan Aadanaa jira, Carab ayaa jira, Xasey waaye. Hadda adiga waay kii afraadaad tahay. 2015-kii ayaa maar degmada Diinsoor Al-Shabaab laga xureeyey. Qoryahaas meeshay ka imaadeen iyo dadkii han jiray oo dhan waa la ogyahay, macruuf waaye. BKM-ka nambar 1 kan ah Ajuuka nin la yidhaaho Hubeer ah ayaa han jiray oo ku dagaalami jiray. BKT-gana waxaa han jiray Maxamed Geedow nin la yidhaaho. Wixii laisku soo bedelaba hadda gacanta ugu dambaysay waxaa haynaya degmada Diinsor Eedan Mooriya iyo Geemakooda oo meesha lagu dilay degmada Diinsor. Qoryo qabiilna ma ahan, laakiin ninkan markuu hayo beddel hadduu ku dhaco koo jifadaas ah baa loo dhiibi jiray. Markii Xasay la beddelayna sidaan oo kale ayaan kugu soo sheegay. Mas-uuliyadda maanta aday ku saaran tahay, adaa lagugula xisaabtamaya qoryahaas. Ogow taliya Afayow, adaa lagugula xisaabtamayaa qoryaashaas dadkay hayeen waa kuu sheegay. Weliba Baydhaba degmada Diinsor marka loo soo qaadaay, taliya Baabuur Haleeyow la yidhaah ciidankii uu watay ayaa maaragtay lagu soo daray qoryaha raggii hayeen. Marka waxaa iga su'aal ah, qofka dhibow hadduu galo qoryaa la soo siinaya, qorigaas oo dhibowga markuu galo ma asagaa iska leh? Adaan ku su'aalooyahay. Asaga hadduu leeyahay Maday Roobow iyo Ilka Case ayaan dhexdaasaa la dilay, qoryaha say u qaadatay Koonfur Galbeed? Adaan ku su'aalooyahay. War nimankii taliyayaasha ahaa Xasan Aadan iyo Carab way kaa horreeyeen adiga, Xasayga laftiisa way ka horreeyeen, iyagaa markhaati ah, iyagaa og. Qori beel ma ahan qoryahaas BKT iyo BKM-ka Koonfur Galbeed baa iska leh. Wax adiga lagugu gumaysanayo oo maaragtay lagu leeyahay waa baxaynaa, waa tegaynaa, waa yeelaynaa lagu leeyahay, qori dowladda ay leedahay waay. Ma ahan qori maaragtay iyaga shaksi ahaan usoo gateen, ma aha qori qabiil ahaan loo soo gatay, ma aha. Marka Baydhabo lagu dagaalamayay waa kuu sheegay, Ajuuka nin la yidhaaho Hubeer ah ayaa hayn jiray qoriga BKM-ka. BKT-gana Maxmed Geedow nin la yidhaaha hayn jiray. Say ku yeesheen iyaga? Ninka Xasay ah hadduu geelale yahay oo asaga geelalanimo maaragtay qaaday oo u siinooye, asagoo jeebaysan ayaa xabsiga la dhigayaa. Dabagal samee adiga, taliyihii meesha adiga mihido, adi amaa lagugu wareejiyey labadan qori, xeeradaa lagu leeyahay amaa lagu dhahay. Xisaabtay ku jiraan qoryahaas, ogow. Haddaan kaaga digayaa.
Ninkan hadduu baxay Xasay ah, weli ma fakan, Baydha buu joogaa. Asagaa afkiisa hadduu ku caddayn waayo, Carabkii ka horreeyey ayaa caddaynaya oo Baydhaba jooga isagana. Carabka haddii la waayo, Xasan Aadan nin la yidhaah oo taliya ku ahaan jiray degmada Diinsoor ayaa caddaynaya. Adiga haddaadan u socon, gooni waay. Laakiin qoryahan qoryo dowladeed waaye, ma ogiye qabiil ma laha. Qoryo badan oo qabaa'il leh waa jiraan, laakiin qoryahan xalay wax keenayna, xalay ninkii maaragtay oo maaragtay xafiiska degmada joogay u hoya, soo ma dhihin adiga xerada see la ii dhihi karaa daraaddeed waay waxyaabaha socda kow. Laakiin qoriga horta ma leeyihiin waay iyaga mise Koonfur Galbeedaa laga leeyahay? War yaqiinteedaan hayaa aniga, runtaan kuu sheegayaa. 12 bish sideedaadna waa kuu sheegay, weliba waa ishurudsiisay, laakiin adaa qoortaadii ku jiraan, ogow. Taliyaha kaa dambeeya berrito imaanaya adiga ilan ilaa qiyaama maaragtay adigaad joogaysaa laguma dhihin, waa lagugula xisaabtamayaa. Ku talagal adiga, marna ha isu ilowsiinin. Hadee saas i dhahay iyo kana kaama saaraysa. Runaan kuu sheegayaa, qoryahan qoryo la og yahay waay. War xere Etoobiya Huurshi la yidhaah, Huurse ayaa qoryahan lagu soo dhiibay. Qof aan ogeyn ma laha. Dadkii han jireen kuwaan maaragtay, aniga Ajuuka animaa u dhiibay, Ajuuka han jiray BKMka, BKTgana waxaa Maxamed Geedow ahan jiray. Markii isu soo dhiibitaankii musalsal uu noqday, reerkan gudihiisa lagu soo celcelinayay. Hadda marka ugu dambaysa Eedan Moori iyo waxaa han jiray Geemaweere, Geemakoode maa la dhahaa, Geemakoode. Qoryahaas qoryihii degmada Diinsoor laga xureeyey waay. Runtan kuu sheegayaa, Koonfur Galbeedaa leh qoryaha, dowladdana ma dhumayaan, xisaabtana aday kugu jeeban tahay, ogow. Haddaan kuu sheegayaa, Xasay duurka haddii uu kuu diray berrito, asaga xabsiga waa isku badbaadiyey, laakiin adig kuma badbaadaysa, ogow. Waayo dowladda inta qori oo soo dhiibtay, inta baabuur oo soo dhiibtay way u xisaabsan yihiin. Seed ku ogolaatay adiga? War adiga maba ogeen ka badan amaad dhehe. Anaa kuu soo sheegay, Facebookaan soo fadhiistay halkan 12 bish sideedaadaan kuu soo sheegay. Aqligaaga intuu jiray marka? War adiga waxaad lamid tahay ceesaankii dheriga madaxa gashtay. Runtaan kuu sheegayaa, wallaahi aday kugu jeeban tahay, ogow. Haddaan kuu sheegayaa, taliyayaal badanaa jira, adigii Xasay keliya maaha. Xasan yaa ugu horreeya meesha? Nin Carab la yidhaah oo caddaynayo. Carab hataa ka hor Xasan Aadanaa ka horreey. Taliyaashkaas iisoo xisaabi maayo tiri adiga. Ani nin xogaala ahay, qoryaha dadka leh waan ogahay, dowladda inay leedahay waa la socdaa. Qoryaha sida ugu dhaqsiyaha badan gacantaadii hadday ugu soo noqon waayaan, aday kugu jeeban tahay, ogow. Haddaan kuu sheegoyaa, qoryahan qoryo qabiil ma ahan, Koonfur Galbeed baa leh. Markhaatiyaa loo haystaa, weliba maraqi markhaatiyay leedahay. Hadduu nool yahay Ajuuka ayaa la weydiin karaa, hadduu nool yahay Maxamed Geede waa la weydiin karaa. Ka soo tag ayagoo dhan, ka soo gudub. Xasay wuxuu yahay aan jirin. Runtaan kuu sheega, Xasan Aadan waa nool yahay, waa joogaa.
Waa la waraysan karaa. Asaga shalay u yimid sida adiga maar dara, asaga daraadu yimid sida adiga shalay aa u timid oo kale. Taliyihii ugu horeeyaa waaye Xasan.